Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Waxaan rajeynayaa kulligiin inaa fiican tihiin. Waxaan u malayaa inuu yahay videoga ugu horeeyay sanadka cusub aan soo geliyey. Waan xanuunsaday, waan mashquulay, waxyaabo badan ilmaha iga xanuunsadeen aan iskaga mashquulay. I hope inaa kulligiina aad fiican tihiin. Sanadka wiiga ugu horeeyana waa fiicneen, wiiga ku xigay ilmaha iga xanuunsaday, wiiga ku xigana iga xanuunsaday. Hadda maanta waxaan wadaa video routine ah ama vlog ah ama kaalay aniga ila soo raac wix aan sameynayo maantay. Hadda cawado haween waaye, waxaan shaqeynayaa habeen 6da ama adiga 5:30 galabnimo kale sariirta imaanay, ilmaha la seexday. Already 6da waa iska seexday, anday waxaan soo kacay 8:30 oo fiidnimo. Saa ujeedin hadda anigoo soo qabaystay fresh ah waa cadaysanayaa. Waxaan u cadaysanayaa shaqo habeen ayaan geli doonaa, kadibna mataqaanaa meeshaasaan iska soo shaqaysan doonaa haduu Ilaahay uu idmo. Marka ila soo socda, maxaan sameynayaa? Wejigayga facialkayga sameysanayaa because subax markaa imaado anu daalan biyo la isku shubi doonaa. Soo hadeertana wejigayga si fiican u deep clean aan u dhaqanayaa sida aa ujeedeen. Iska soo cadayso, waxaan ku dhahay iska soo dhaqdhaqo, isi soo waxay kaala arag iska soo dhig. Aniga waxaan ahay haddaan qabaysanin ma soo jeedayo, waa hurdaa. Soo markii la rabo inaan hurdada layga celiyo waa la ii qabeeyaan oo kale, because markii guriga aan joogo walaa waa iska ilaaliya. Waxaan qabaystaa casiradii oo kaleeto maalinkaa rabo inaan qabaysto. Habeenkii haddaan qabaysto kaala iska arag firfircooni ani dhan nabadeeda jarmayso, waxaa noqonaaba gabar kale, daalka dhan wuu iga baxaa. Marka aroortii dhib ku qabaa oo markaan shaqada ka imaado aan qabaystaa, cabaar hurdada raaraadiyaa ilaa 10ka subaxnimo kala gaaraa, walaahi taa hurda u raadinaya. Marka meeshaas ujeediin cadarada iyo waxyaabaha xoog eh ma marsan kari. So waxaa marsadaa alaabahana iska soo marsanaya body mist iyo waxaa isku darsanayaa Ritual body creamka. Kadib intaasaan soo marsanaa, gudaha ka carfay. Markaas wax perfume waxaas uma baahnid. Marka howleyga soo dhadhamaystay, shukumaankayga intaas soo suranayaa, kii timaha igu qalajisnayo oo timaha aan ku xirtayna dhinaca kale asagana soo suranaa. Subax marka imaado hal ilo isku hayaa, ma ogtihiin, meel dhan kama raadinayay. So waxaa sameynaya just bosaska ii yaalena kasoo qabsana macalaa kii wejiga waa kana oo markaa weyse qaata aroortii aan hore usoo qaadan lahaa. So waxa dhan intaan soo hahabeeyo ayaan mataqaanaa fakatax kasoo dhahay. Saa ujeedin hadda musqush waa kasoo dhamaaday, maradii salaada soo gashtay intii oo mataqaanaa waqtigaa baxaya la gaarin waaye. Waxaa diyaarsanayaa suxuur ama mataqaanaa wax yar oo aan cuno intaa shaqeynaya. Habeenaan shaqey doonaa. Waxaa arkay canab iga halaabi rabo, waxaan dhahay inta halaabda mehe inta kala sii qaadana, because xaaraan waaye cunto xalaal ah inaa tuuro. So waxaan dhahay inta halaawsanne waan tuurayaa maadaama aan cuni karin, inta aan halaysnayna waa qaadan doonaa. Cashada actually guriga ka casheeyey. So waxaa hadda aruursanayo suxuurta waaye. Habeenka shiftigiisana waxaa waaye 10 saacadood oo isku xiran. Soo 10 saacadood dhan intaan soo jeedo waxaa cuncunay, waxaa rogroga u baahanahay. So that's why waxaad usoo diyaarsanaya. Meeshan waxaa igu jiro natural yogurt oo wax dhadhan aan lahayn. Kadib waxaan ku darsanayaa muesli baalka la dhahayo, waaba ii furmideeda uu igu adkeeyay, mujeedin. Muesli aan ku darsanayaa Letfield ama natural yogurt la dhahaa, waa yogurt aan waxba dhadhan lahayn oo dhanaan bis ah. So marka meeshaasaan kusoo shubtay. Muhiimad maxaa waaye inaa wax lee cuno intii aa suxuuranin ka hor. Haddii kale adoo habeenka dhan soo jeeda haddana taasaas kusii soontid, gaajada subaxii dilayso. Meesha waxaa igu jira rooti jab yaroo jokolaad oo habeen kale aan shaqeyna iga soo hartay. Badanaa habeen ma shaqeeyo, laakiin marmaraa iskaga tuurtaa, ma fahantay? Laakiin mar walba aan shaqeeyo ma ahan. Saa arkeysiin. Kadibna dhaladeeda biyo kasoo buuxsanaa. Fitamiinskeyga oo dhan haddaa qaadan doonaa because waa soomanahay beri. So wax alle wixii fitamiins aan cuni lahay hadeertaan aan wada cunayaa, si mataqaanaa subax markaa guriga imaado taa cadaysto oo dukado aa iskaga seexdo uun, wax kale ma qabanayay. Ilaan already anagoo shaqada ku jiray salaada subax ii soo galayay. So marka fitamiinskaygana hadda qaataa ku qasbanahay. So in alle inta vitamins aan qaada lahay aroornimadii haddaa dhug isku sii siinaya, ashwagandha, magnesium, calcium, zinc, wax aa cafinaya malahana ku dhahay, B12, waa kulli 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 wax alle kii fitamiin ah. Walaalayaal, wax isku arkay fitamiinada markaan cunin xilliga winterka aada u daal badanaa, qof iga daal badan ma jiro. Haddana ani waxaa ahay hooyo ordeyso oo maanta dhan waxaa ku dhahay shaqadii banaanka, shaqada guriga usii dheer tahay, ilmihii wixii dhan. Yacni waa iska fahmay hooyo oo boqolkiiba shaqeyso 100, 100% shaqeyso ama full time, haddana ilmo sii hayso, haddana wax dhinac ka barato, social media ku jirto, TikTok waxaa kula maanta video soo geli, Snapchat sidoo kaleeto, YouTube-ka xoogaa ka yar caajisa. YouTube-kan waxaa waaya maadaama videogiis inuu dheeraado aa u baahanahay, xoogaa waxaas dhahaa Allah ma intaas duubi karta video dheer la eg, laakiin inaan idiin soo duubo ku qasbanay si asxaabteedii ay u dareema inaan weli la joogo.
Asxaabta, markaan fitamiinkeyga wixii dhan soo qaatay, saa ujeediin, waa soo baxay, shaqadaa soo galay. Banaanka sidaan oo mark yaa ujeedin maahan oo mugdi waa kula banaanka dhan. Meeshaan markaa soo baxay idin tusin doonaa subaxii say u shidan tahay. Meesha dharka laga qaataa imaaday, dharkaa qaadanaya. Meesha aan ka shaqeeyo xaasidiin waa dadka joogaan, sayskeyga way dhameeyaan. Maalin hor TikToka ka dhahay. Meeshaana imaaday, alaabo yara u baahanahay aan ka qaadanaya oo ugu baahanahay gudaha. Qof baasyaanta oo dhiig laga qaaday alaabo looga baahnaya inta kasoo doonay. Kadibna waxaa qaadanaya shaatiga, because qoftan waxaa la dhahaa Mrs Qarqaryo. Yaan asxaabta, hadaa rabtiin maalin walba video aan soo geliyay inaa aragtiin, TikToka follow iga soo dhaha insha Allah, because TikToka waxaa iska soo geliyaa mini vlogs. Maanta waxaana sameeyey kanaas video iska hal daqiiqa ama daqiiqadii baroo kale iska soo geliyaa. So marka adi patient-yaashka soo wareysanay, dadkan u tagnay, xoogaan soo sisalaanay. Ande waxaan dhahay hadda la bilaabayaa shaqada, waa nasanaa. Meeshaan aan nastay. Kadib waxaa naloo keenay patient cusub oo aada u xanuunsan. And then waxaa ka qaadaynay controlyaal dhiigag iyo waxyaabaa ka qaadeynaa iyo kaadi iyo waxyaabo kala duwan adi, because marmarka qaar hal patient wuxuu u dhigmaa saddex patient. Marmarka qaarna kuwa waaba iska easy waa imaanayaan, wax yar control iyo dhiig iyo waxyaabahaas ka baabaaray, horey ka seexanayaan. Kuwa qaarna waxaa waaye long process u baahan yihiin intay seexanin ka hor. So haddoo kaleet waxaa haystay patient oo long process ah, laba kaadi laba nooca laga kala qaadaya. Waxaa kaloo laga qaadaya dhiigag, waxaa laga qaadayay dhiigiisa hoose ka kore intuu marayo, sokoraa laga qaadaya. War xaaladu ma yareen aan ku dhahay. Kadib kaadayaa soo qaaday. Kaadada midna waxaa u direynaa meesha labka oo dadka labka ka shaqeeyaan jawaabta soo dirayaan. Waxaana ka meesha kore ku baari karna ma ahan. Mida kalena jawaabta aa ka helay aa meesha kusoo qoraya, waa diraya si loo arko beri inaa kaadada qaadnay oo nala diray. Kadib waxaa soo diyaarsaday dadka aan mudmudi lahaa. Waa necbaa inaa dadka mudo, laakiin habeenkii wax choice aa leedahay malahan, waa ku qasban tahay inaad mudid. Laakiin maalintii oo kale waa ka dhuntaa, musqulaa galaa intaan dhahaa, meel isku soo qariyaa, because adduunyada ana qof inaad duraa necbay, ana inaa lii duro waa necbay, labadaba ma jeceli. So intaasoo dhiiga dadka kasoo shabnay kawarnay, soo dhiig shubata manihin, iga tag, ma jeceli walaahi. Waxa ugu necbanaa waaye inaad dadka mudo, ana ma jeceli inaa lii mudo. Qoftii waatana ayadoo isxajibinaysa, waxay sii saaran tahay meesha oo wiishka. Maxaa imaaday meesha dhiigyaasha lagu celinayo, dhiigyaasha celinaya. Kadibna meesha koraa ku laaban doonaa, hawsha yaroo noo dhidhiminaa dhameyneynaa. Waxaa sugi la'sanahay inta guriga ka aado, laakiin guriga marka aadan hurdada igu adkaysa, ma fahanteen? Baa imaaday meesha kusoo laabtay. Dadkii waxaa imaadeen maalinka shaqeynaya, reportkooda waxooda lasoo siiyey. And then waan soo baxay. Inaa wax sii duuduubo ma ka gaaran, daalka igu soo badanaya, ma fahanteen? Laakiin mostly saasay u egtahay habeenkeena adoo shaqada joogtid. Habeen habeen dad dhama imaanayso, action ma dhacayo, waxba ma dhacayo. Habeen habeenna actionada way isku xigxigaan. Action aa mataqaana aa wallaahi bilaahi aa pause u qaadatid ama wax yar aa u nasatid aad weynayey. Marka hadda cawadoo kaleeto waxay ahayd action isku xigxigan, kaal iska arag eh. Meeshaana gaariga soo xoxoqay, inta kaleetana waxaa dhacday isxoq, waa ku dhex fadhiisanaa. Ani waa necbanaha walaalayaal, wax gaari lagu xoqo perfect adaa taqaaniin isoo sheega. Alaabaa dalbaday waaba i anfici weys, waaba jajabeenba markaa hal maalin ku xoqday. Kadib adig waxaa soo rafaado, soo calacalo, oohinta iyo rafaadka iga soo baxdo. Saa ujeedin xaafadda usoo socda. Waa wish, waa marka ugu jeclahay, marka galabta ilmaha doonana iyo markaa guriga soo aaday. Hadda inaa video ka hesheena rajeynaya. Vloggeena nightka ah intaasuu ku egyahay. Habeen markaa shaqeynaya saana u egtaa jadwalkeyga. Waxa kaloo ka dambeeya intaa waxaa waa inaa guriga imaado, qabaysto, dukado, kadibna aa seexdo. Seexashadeedana dhaqsi ma imaato, soo cabaar iska daba wareegi doona. Waa idinsii salaamaya dhammaantiin, waan idin xiisay.